Ilaa bilow ilaa barlamaad. Markii aan ogaaday sida ciidamada qaranka loo aasayo, sida loo cadaabayo, sida dhabarka looga istaagayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan gabaarrida hooyadeeda uso. Caawaana ka soo baxa, xalay baana ka soo baxay, iminkaan la imi, qorigeediina waa sitaa.
Welcome to Gacan Libaax.
Taleefonka noociisa mataqaanaa lagaa dhaca marka dil?
Telefoon kor magaciisa, magac baasaas lahaa, magaciisa ma la Cabdiraxiin lahaa.
Telefoonaa laga dhacay, wuxuu leeyahay telefoonkiisa magac baasaas lahaa. Adiga ma lahayn miya telefoonka la dhacay la sheegay? Waa eedii loo sameeyey Genaraal Sheegow markii bulshadii Jareerweyne ka mudaharaadeenna maxaa lagula ninkaa u fiirsan? Kuma qoslayo micnaha dadka la laynayo, laakiin waxaa aad iyo aad iiga yaabisay ninka beerbeerka u seexanaya waa wiil.
Waxaa isdhahay baa xabad xataa may kugu taalaa. Markii xabadii dhammaadeen oo shugti degti, aan soo kacay, aan arkay askari aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan ka hadli doonaa laba arrimood oo ciidamo Garxajis oo isu dhiibay buurta Gacan Libaax kana soo goostay Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale foolxumadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale rabaa inaan wax yar dulmar ku sameeyo shalay madaafiic lagu garaacay godka Gooja Cadde. Waxaan rabaa inaan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde iyo madaafiicdii shalay lagu garaacay, khasaarihii kasoo gaadhay maamulka argagixisada ah ee SNM. Shalay abaar subaxnimadii ayaa waxaa madaafiic lagu garaacay godka Gooja Cadde, waxaana halkaa lagu gubay dhowr gaadhi. Khasaaraha sida ay wararku kusoo gaadhayaan ama wararka sugan ay sheegayaan, waxaa gaadhay dhimasho 9 nin iyo dhowr iyo toban dhaawaca. Intaas ayuu ahaa khasaaraha maanta loo geystay, ama shalay aan idhaahdee, waa shalaynimadii Axadda ahayde, waxaa loo geystay maamulka argagixisada ah ee SNM. Laakiin arrintani ahayd kuday uun, laakiinse waxaan sugaynaaba jawaabtii saxda ahayd ee la siin lahaa maamulka argagixisada SNM. Hore waxaa u dagaalami jiray shacab iyo maamul 33 sano jirsaday ama 32 sano jirsaday. Haddana waxaan leenahay maamulkaa 32da sano jiray iyo waxaa wada dagaalami doona maamul jira 12 casho. Waxaan arki doonaa 32da sano iyo 12ka casho midka guuleysta. Waxaan leeyahay bulshada reer SSC, nidaamka hadda aynu samaysanay, khaasatan dadka gudaha ku nool, inay u hoggaansamaan. Adduunka waxaa horumarka lagu gaadhaa waa kala dambayn, kala amar qaadasho, go'aan allaale go'aankii kasoo baxa maamulkaas inaan u hoggaansano. Oo haddii aan rabno inaynu ka aargudano maamulka argagixisada ah ee SNM ee kusoo duulay deegaankeenna, islamarkaana gaboodfallada aadka xunxun ka geystay dhulkeenna hooyo. Waxaan doonayaa inaan sidoo kale hal kelmad idhaahdo qurbo joogta. Waxaa loo baahan yahay idinka laftirkeenna, special raggaan la hadlayaa, inaad hawshii laydin igmaday ee qurbaha aad kasoo baxdaan ama waajibkeedii aad gudataan kana soo dhalaashaan. Ciidamo haddaba kasoo goostay godka Gooja Cadde islamarkaana isu dhiibay ee jamhadda Gacan Libaax ayaa markii ay tageen oo ay nabadgelyo tageen soo duubay muuqaalkan.
Anu waxaan ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa bilow ilaa barlamaad. Markii aan ogaaday sida ciidamada qaranka loo aasayo, sida loo cadaabayo, sida dhabarka looga istaagayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan gabaarrida hooyadeeda uso. Caawaana ka soo baxa, xalay baana ka soo baxay, iminkaan la imi, qorigeediina waa sitaa. Magacayga ee muuqayga inta garanaysaana waxaan u sheegayaa, waynu wada joognay xaggaana, iskaga soo yaaca. Sidii laydin cambusi jiray waan oga, sidii meydkiina loogu ridi jiray isheeg waalaadkana waan oga, sidii laydin aasi jiray waan oga. Iskaga soo baxa, waxba ma yaallaan. Dadkaad la dagaalamaysaana waxba kuma lihidin. Dhulkaynu wadalaanay dadka, dhulkaynu wadalaanay dadka. Waa dad dhabarka lagaga istaagay. Iyagana waxaan leenahay aad badan waa hambalyo, hambalyaanu idiin diraynaa. Wasalaam.
Wuxuu soo dirayaa mahadcelin iyo hambalyo sida loo gudbiyey nimankaasi Garxajis, wuxuuna fariin u dirayaa walaalihiisii kale ee uu kaga tegay godka Gooja Cadde. Dabcan warmoog ma aha, waxa jira way ogyihiin.
Hadday nolol doonayaanna waqti ku filan waa la siiyey, digniino ku filanna way gaadheen. Beelata wixii hadda ka dambeeyana waa nin iyo nasiibkiisa. Nimankan goostay iyo jamhaddii Garxajis oo iyadu maalmahan ku jirta diyaar garow xooggan ayaa waxaa shidaal ku shubay hadalkii Muuse Juudaan. Muuse Juudaan saad la wada socoteen waatuu yimi Burco. Burco markuu yimina hadallo ayuu ka jeediyey runtii yaqyaqsi badnaa oo aad iyo aad shidaalka ugu shubay beeshii Garxajis iyo weliba xisbiyadoodii. Waxaa aad uga cadhooday Cabdiraxmaan Ciro iyo maaragtay xisbigii kale ee Faysal Cali Waraabe, Faysal Oodkac. Arrintaasi waxa ay dhalisay in la iskugu dhaarto hadba kii roon allow reerka u reeb, oo ah inuu isagu qorshaha uu watay oo baryo badan ama sanado badan lagu soo waday beesha Garxajis ay hadda kusoo baraarugayaan dadka qaarkood, sida Faysal oo kale. Dad badan horey u baraarugeen, laakiin Faysal waa ninkii shalay oodka cajarayay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, markii hore waatuu yidhi xisbiyada waa dhammaadeen wakhtigoodii ururo noqda. Kadibna wuxuu yidhi guddoomiyenimada waxaan ku wareejinayaa ina Kaahin, isaga oo markaasi ugu qalbi qaboojinaya beesha Habar Jeclo ee ku xeraysan godka Gooja Cadde, dhanka kalena ku jebinaya beesha Garxajis. Taa halkaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan usoo noqdo ninka lagu magacaabo Generaal Sheegow ee beesha Jareerweyne oo maalin ka hor lagu xidhay magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi lagu eedeynayo tuugnimo. Waa nin dhan oo generaal ah, laakiin lagu eedeeyey inuu yahay tuug taleefanada dhici jiray. Eedayntaa markii la sameynayey ayaa waxaa muuqaal laga duubay wiil yidhi anigaaba ka mid oo dadku taleefanada ka dhacay, bal arag.
Taleefonka noociisa mataqaanaa lagaa dhaca marka dil?
Telefoon kor magaciisa magac baasaas lahaa, magaciisa ma la Cabdiraxiin lahaa.
Telefoonka magaciisa maxaa waaye? Magac baas aas lahaaye. Isagii buu dib u weydiinaya ninka su-aasha weydiiyo, dib u weydiinaya, because ninka su-aasha weydiiyey baa ku yidhi telefoon baa layga dhacay dheh, loomana soo sheegin telefoonku nooca uu yahay inuu sheego. Dabcan qof la yidhi hadalkaa ii dheh ii dheh, oo hadalkii markuu bartamaha marinayey oo wariyuhu su-aasha weydiiyey ayuu ku markaday, sababtoo ah wuxuu markay been tahay wax la ceydhiya baa lee been baa ugu gaaban. Aad iyo aad baan uga xumahay. Kadib beeshii Jareer Weyne waatay soo baxday. Markii ay soo baxeen waxaa dhacday ninkaas si fiican ila fiiriyo wiilkaas.
Xamse warkiisii oo practical ah meydkii.
Waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay Oo la leeyahay haddana Way baxsadeen.
Lasoo qabtay oo baxsado. Carar carar baxse. Qabta qabta qabta.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Wiilkiioo hadlaya waa kan. Micnaha waxa meesha ka dhacaya waa wax fool xun, laakiin qofkaas hadda wiilkan sida la sheegay waa wiilkan.
Maanta lama filaana nagu dhaceen oo dowladda nagu bilowday xabad oo meeshii lakala orday.
Orday kabacdina
Ani ordi isdhahay afafgambuan ku dhacay, meeyaan ku jiiftay, intana mu ordin, intana mu ordin. Saacad waxaa isdhahay baa xabad xataa mee ku taalaa.
Ku taalooba umaleynaya.
Markii xabadii dhammaadeen oo shugti degti, aan soo kacay, aan arkay askari ani dul taagan hortiinana u orday, ano kabiyees ku qabsaday.
See ku dhacday marka xaaladaas? Adiga sidee baad ku dhex imaaday?
Xaaladaas banaanbixiyaan ku jiri moo.
Haye.
Banaanbixiyaa kamid ah. Banaanbixi marka meesha xabada bilaawat waa lakala ordaa moo. Wax kala joogsaaya malaq, wax dhac iyo wax ordaa ama wax xabada ku dhexeysaa la arkaa moo. Ana intii intana moodaay meeyaan ku dhacay, meeheyba kama kici. Meeshaasaa dowladda madaxbadeed ma isdhaayaan, waa may ninkaasaa loo banaan bixiyo aadan isdhahay ninkaas soo deysta.
Okay, bulshada Soomaaliyeed hal mid baan leeyahay, beesha Jareer Weynena hal mid ayaan leeyahay. Horta qofku hadduu cadaalad ku taagan yahay looma awood sheegan karo. Haddaad cadaalad ku taagan tahay oo aad faramaran tahay, nin beebeesita xitaa kaama adkaan karo. Mar walba cadaaladda ayaa guulaysataa. Dabcan arrintani waa arrin fool xun Oo dhaqan Soomaali foolxumo ku ah, oo mud Muslim foolxumo ku ah, oo dowladnimo foolxumo ku ah, oo dhinac walba foolxumo ka ah. Dad cadaalad darra tirsanaya oo soo baxay oo shacab ah, oo weliba haddana 4.5-ka la sheegay iyo dadka laga tirada badan yahay iyagoo tirsanaya, in noocaas loola dhaqmo oo hubka daryankiisa aad maqlayseen loo adeegsadayo waa foolxumo. Foolxumadaa marka ummadda Soomaaliyeed wayna ka gilgilato, waa in lala istaago beesha Jareerweyne iyadoo aanan qabiil loo fiirin. Taas waa ummadda Soomaaliyeed waajib wada saaran. Qodobka labaad, dadka qurbaha ku nool, especially beesha Jareerweyne ee qurbaha ku nool, mudaharaadyo inaad dhigataan oo aad qurbaha ku dhigtaan, dacwooyin inaad furtaan, sababtoo ah waxa meesha ka dhacay waa arrin ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Inaad dacwada oogtaan, inaad mudaharaada samaysaan waa shaqo idinka idin taalla. Bulshada Soomaaliyeedna garabkiina ayay taagan tahay, haddii ay noqoto qurbe iyo haddii ay noqoto gudaha dalkaba. Waxyaabaha sidan oo kale oo foosha xuni si aysan usoo noqonin. Waxaan rabaa marka bulshadu way sii kala tahay. Horta beelaha waaweyn ee tunka weyn ee afarta lagu sheego, waxaan leeyahay cadaaladda usoo istaag. Qabiil kastaa tahay, xitaa haddaad ku yimaanta xabadda riday ku qabiil tahay oo cadaaladdu ay ku deeqdo, usoo istaag cadaaladda. 0.5-na waxaan leeyahay haddaad isku duubataan fourka waad ka adagtihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Haddaad 0.5 ahaan idinkoon Jareer Weyne u eegeyn, laakiin dhammaan qabaa'ilada la isku yidhahdo 0.5-ka haddaad u istaagtaan asa 0.5 ahaan oo aad isku duubantaan, awood baad yeelanaysaan. Laakiin haddii maalinba midkiin la ceydhsado meesha beesha Jareer Weyne usha maanta ku dhacday biri adiga kugu soo socotaa, lagaagama naxayo. Waad aragtaa ninka qabiil in lagu ceydhsanayo, waa iska caddaa. Nin jenaraal ah ya oo xidiga ku taxan yihiin oo dembi kale markii loo waayay la yiri inta nin lasoo kaxeeyo, warkaale waxaa tirada telefoonu naga xada. Keliya ninka maxaa lagu ceydhsan karaa? Sababtoo ah reer awoodle kamuu dhalan, reer hub haysta kamuu dhalan, ya waxba iskama celin karaan baa la iska dhaadhiciyey, soo maaha? Soomaaliya usoo istaaga marka, cadaaladda usoo istaaga, Jareer Weyne ha lala istaago debad iyo gudaba. Qurbahana waxaan leeyahay cid idinkaga badani ma jirtee, usoo istaaga xuquuqdiina oo halkaa ha kaga hadhinina. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.